الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay kitaabu طahaara, alfaslu athani fi aadaabi alwudu, aadaabtii weysadu ay lahayd ayaynu ku dhex jirnay. Can Anasin, waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibni Malik la yidhaha, radia allahu canhu, ilahay ka raaliday, yaquulu waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa yaqsilu mid ku maydha jidhkiisa, ow ama kaana waxaa yaqtasilu mid ku maydhaa bisaaci, saac ayuu ku maydhan jiray, ilaa khamsati amdaadin, ilaa shan sacab. Wayatawada'u, waana ku weysan jiray, bilmuddi, mudoo labadaa sacab oo laysu geeyayna waa ku weysaysan jiray. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa xadiidkan wariyey: Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan Anas ibnu Malik baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam waxaa yaqsilu mid jidhkiisa ku maydha, aw kaana yaktasil wuxaa mid ku maydha, bisaaci, saac biyo ayuu ku maydhan jiray. Saaca dee sakaatufidrigaynu in badan ku aragnayoo waxa weeye waa afar sacab. Xagga raashinkana nuskile iyo yacni wuxuu noqonayaa saacu 2 kilo iyo 40 garaam ayaynu ku soo sheegnay markuu xagga raashinka ahaa. Xagga litir marka la yidhaahdo, 3 litir oo rubucla ama 2 litir iyo 75 ayay ku tilmaameen litir. Ilaa khamsati amdaadin, ilaa shan mud, macnaha saacibaa afar saac, sacabadaasoo kaasoo laysu geeyay afartii weeye, ama mud ayuu ku dheeraynaya oo shan mud ayuu ka dhigayay. Wayatawada'u bilmuddi, mudna iyadana waa ku weysaysanayayoo labadaas sacab oo markaa laysu geeyey biyo leeg ayuu ku weysaysanayey. Taana 0.668 ayay ku tilmaameen litir, macnaha waa hal litir oo wax dhiman, waxoogay dhiman ayay ka ku weysaysanayeyna ay ahayd. Muhiimku waxa weeye in isbaaqna la sameeyo oo qofku weysadiina uu dee jidhka wada gaadhsiiyo, isla markaa israaf iyo xadgudubna aanu samaynin. Dadka qaarkood baad arkaysaa had iyo gorale meelaha xajka iyo marka la tago ama meelaha dadku ku badan yihiin, dee in qoyin uun samaynayo, intay marka gacantaasun qoyaan qoyaan un ka dhigayo, marmarinayo un. Taana waxaa la rabaa biyuhu inay dareeraan baa la rabaaye, qoyin markaa ama yacni dufnidoo kale wayse noqon mayso. Wa canhu, israawigaa hore Anase waxaa laga wariyay, qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yatawada'u mid weysaysa biinaa'in, weel yasacu ritlayni, laba rodol u waasac noqonayo qaadaya. Wayaqtasilu, waxaanu ku maydhanaya, bisaaci, saac ayuu ku maydhanayay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkii wariyey. Wa qaala wuxu uhi, qaala Axmed Ibnu Xambal wuxu uhi: asaacu khamsatu ardaalin wa thuluth, yacni saacu waa shan rodol iyo rodol saddex loo qeybiyey meeshii oo ardaasha xilliyadaa hore la isticmaali jiray ah. Xadiidkanna kaa hore ayuunbuu la mid yahay ama ku dhow yahay oo kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxua yatawada'u mid ku weysaysta biinaa'in, bimacnaa weel biyo ah oo yasacu ridlayni, laba rodol qaadaya ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam ku weysaysan jiray. Waa mararka qaarkood oo markaa mudka uu ku weysaysan jiray waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa rodol iyo rodol saddex loo qabiye meeshii. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa weel laba rodol qaadaya inuu ku weysaysan jiray, bimacnaa marna intanuu ku weysan jiray, marna intaasu ku weysan jiray weeye. Saacna waa ku maydhan jiray oo intaa aynu sheegnaya. Imaam Axmed Ibnu Xambal baana yidhi saacu waa shan rodol iyo rodol saddex loo qaybiyey meeshii oo ardaasha markaa Ciraaq iyo markaa ama Dimishq iyo Baqdaad iyo lagu isticmaali jiray.
Wa samica Cabdillaahi bnu Muqafal, saxaabiga Cabdillaahi bnu Muqafal wuxuu maqlay ibnahu inankiisa oo yaquulu leh: Allaahuma ya allow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanaya alqasra alabyad, qasriga iyo sarta cad ee can yamiini iljanna, jannada midigteeda, idaa dakhaltuha markaan galo. Faqaala wuxu uhi: ay bunaya, inankaygiiow, salillaaha ilaahay weydiiso aljanna, watacawad bihi min annaari, naarna ka magan gal. Fa innii samictu rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh: innahu sayakuunu fii hadihi alumma, ummaddan waxaa ahaan doonaa qowmun qolo yactaduuna ku xadgudbaya fi tuhuuri dahaara qaadashada iyo waducaa'i xagga baryada ilaahay la baryayaba. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja wa Axmed. Ibnu Maaja iyo Axmedna waa iyaguna xadiidka way la warinayaan. Sheekhu laakiin isagu nuskhadiisa hore Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayuunbaa wariyey buuri, sida nuskhadaa hore ku cad. Xadiidkan saxaabiga waxaa laga warinayaa Cabdillaahi ibnu Kafal ayaa wuxuu maqlay inaanu dhalay oo ducaysanaya ole: Allahuma innii as'aluka alqasra alabyad can yamiini iljanna idaa dakhaltuha. Ilaahay ow waxaan ku weydiisanayaa qasriga cad ee jannada dhinaceeda midig ku yaalla markaan galo. Taasoo runtii dee qofku inuu tusinaysa markaa waxoogay ismahadin tusinaysa oo tawaaducii markaas looga baahnaa iyo islulukii iyo wajalkii iyo cabsidii qofka xaaladan oo kale markuu ilaahay baryaya looga baahnaa aada moodaysa inay ka baxsan tahay ayuu maqloo. Dabeedna wuxuu uhi: ay bunay, wiilka iyo sal illaha aljanna watacawad bihi min annaar, ilaahay janno weydiiso, naartana ka magan gal. Laakiin halkaa ha ka sii gudbin oo jannada markaa dee ha sii kala sheegsheegin oo markaa ha sii gaadhin, waayo fa innii samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqlo yaquulu le inahu sayakuunu fii hadihi alumma, ummaddan waxaa ahaan doona qowmun qolo yactaduuna ku xadgudbaya fi tuhuuri dahaaro qaadashada iyo waducaa'i xagga ducadaba, oo xagga dahaaro qaadashada dee israaf ayay ku samaynayaanoo biyihii ay ku weysaysanayeen ama ku maydhanayeen bay intii loo baahnaa ay ka badinayaan. Xagga ducadana dee waxaan bannaanayn ayay weydiisanayaan oo iminka dee inuu yidhaahdo yacni halka markaa janna manazil ambiyaai oo kale dee ma gaadhayo. Markaa qofkani waa inuu isagu janno weydiistaa, ilahayna naar ka magan galaa. Can ilxakam aw ibni alxakam, waxaa laga wariyey Xakam aw ibn alxakam can abiihi ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam baala waa kaajay, uma tawada'a waa weysaysay, wa nadaxa farjahu xubinkiisa tanankana biyo ayuu ku rusheeyey. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey, sidaasuu isagu sheekhu yidhi, Abu Daawuud oo lafdigale iyo Nasaa'i. Laakiin qoladani markaa waxay ku soo dareen Imaamu Axmed ayay ku soo dareen markaa. Qaala Alalbaniyu saxiixun buu ihi, Sheekh Shucayb Arnaawudna wuxuu ihi daciifun lidiraabihi, xadiidku waa mudarib oo macnaha raawigaa laga warinayo ayaa idraab ku jiraayo, markaa qolaba ay wax ku sheegaysaa. Xadiidkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga warinayaa baala inuu kaajay oo xaajo gutay, huma tawada'a waa weysaysay, wanadaxa farjahu xubinkiisa tarankana korkaas ayuu biyo kaga rusheeyey, ka biyo ayuu qaado halkaas ayuu ku rusheeyey. Xikmadda iyo ujeeddadana culimmadu waxay yidhaahdeen mid weeyaane, dee markaa halkaa biyihii lagu shubo kaadidii ayay saayso, kaadi dambe ayaan imanaynin qofka halkaasay kaadidii kaga go'aysaa. Mee waa dafcan lilwaswaasi oo haddii aad qoyaan iyo wax dareenta halkii shaydaanku ku odhan lahaa marka kaadi baa kaa soo dhacday oo meeshii qoysay, halkaasa waswaaskaas ayaa meesha lagaga saaraya. Xadiida markaa taa ku soo aroortayna waxa weeye sanadkooda culimmadu wax ayay ka wada sheegaan oo xadiid markaa sugan maaha bay culimada qaarkood yidhahdeen. Wa can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: ina lilwuduu'i waysada shaydaanan, shaydaan ayaa u sugnaaday, yuqaalu lahu Walhaan ayaa la dhahay, fattaquu ka cabsadoo iska jira waswaas almaa'i, biyaha inaad ku waswaasaan oo ku shakidaan Iska ilaaliya. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, walafdu lah, wabnu Maaja, Ibnu Maajana isaguna waxa weeye wuu la warinayaa xadiidka. Markaa Tirmidi ayaa labadaba iyo xadiidka daba Tirmidi ayaa warinaya unbuu sheekhu isagu nuskhadiisaa hore isagu yihi, laakiin qoladan Ibnu Maaja ayay ku soo kordhiyeen kan hore. Shayaadiintu dee waa dadun markaa bini aadmiga iyo lumintiisa waxa weeye ka shaqaynayo, habeen iyo maalin u taagan, shaqooyin iyo howlo gaar oo kala gedisanna way qabtaan. Xadiidka Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamayaa shaydaan isagu qaabilsanuun ama shayaadiin mid qura maahae, dee koox shayaadiin ahoo dadka markaa waswaaskooda iyo siday dahaarada uga xumayn lahaayeen waxa weeye ka shaqaynaya. Ina lilwuduu'i baa Nabigu sala alla alay slm weysada shaydaanan baa u sugnaaday, yuqaalu lahu Walhaan la yidhaahdo. Walhaan baa la walahuna min alwalahi waxaa la yidhaahdaa waa jacaylka iyo mamanaanta xaddhaafka ah, oo macnaha wuxuu ku maman yahay, uu jecel yahay siduu dahaarada uga yani uga markaa fasaadin laha, uga xumayn lahay, shaki uga geli lahaa dadka caabidiinta ah. Fattaquu, markaa ka digtoonaada oo bilowga weysada iyo markaa maydhashada iyo inaad bisinka qabsataan oo shaydaanka iska naartaan ku dadaala. Waxaa markaa idinku waswaasinayana aydaan markaa dee daymoonin oo idaan markaa raacin. Fataquu, ka markaa digtoonaada waswaas almaayi, biyaha waswaaskooda. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyay, walafdu lah wabnu Maaja. Qaala Albaniyu daciifu jiddan, xadiidku aad buu daciifu yahay. Can Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyay, radia allahu canha, qaalad waxay tihi: kaana lirasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa u sugnaa khirqatun, maro ayaa u sugnayd, ama mindiilun, tuwaal ayaa u sugnaa riwaayka qaarkood, yunashifu biha, uu ku angejiyo, bacda alwuduu'i, waysada dabadi markaa uu isku qallajiyo ayuu lahaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Qaala Alalbani wuxu uhi daciifu lisnaadi, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkana weysadii ayuunbuu la xidhiidhaya. Wuxuu leeyahay kaana lirasuulilahi sala allah alay slam khirqa, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa maro ayuu lahaa, yunashifu bihaa bacda alwuduu, uu isku qallajiyo weysada kadib. Yacni axyaanan buu mararka qaarkood yacni sidaa u samaynayay ayay leeyihiin. Xadiidkana markaa waa daciif. Culimada in badanna waaba karaahiyeysteenoo qofku markaa isqallajinta iyo biyaha inuu weysada markaa iska tifo, saynu horeba ugu soo maraynay dee kutubtii fiqiga ahayd ee faraha badnayd, waxa weeye waa karaaha. Waxay leeyihiin sidii qofdii cibaadadii markaa dee iska beri yeelaya oo kale oo aharteed iyo raadkeed iska tiraya ayuu noqonayaa. Allahuma haddaan dee jirin ama kulayl ama qabow markaa ku dhegayo oo kale haddaanu jirin. Alfaslu thaalithu fi bayaani lwuduu'i wa muddatihi. Waxaa xadiidka markaa fasalkanu inooga hadlayaa weysada caddaynteedii, xubnihii markaa laga weysaysanayay, kuwii la masaxayay, intii la masaxayay, intii la maydhayay, si loo tartiibinayay, wa muddatihi, iyo muddada ay weysada qofku weysaysay markaa sii jirayso, muddadaasoo dee intaan xadath axdaadii aynu soo sheegnaynu soo tilmaanay mid ka midi intaanu ku imanin inuu sii jirayaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, idaa qumtum, markaad doontaan inaa u kacdaan, ila salaati, salaada xaggeeda markaad damcdaan inaa u kacdaan, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyaalkiina, wa aydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, maca alxusullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni, maca alkacbayni, maca alkuraamaha. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu tilmaamayaa waysada xubnihii la maydhayay iyo kuwii la masaxayeyba. Ilaahayna dadka mu'miniinta wuxuu leeyahay: kuwa aliya nabi rumeeyow, markaad doontaan salaada inaa u kacdaan oo weliba dee aa weyse la'dihiinna bay ka dhigan tahay. Haddaanu qofku weyse la-ayn dee inuu weysaystaa iyada wax waajiba ma ee aa weyse la'diina muxdisiintiiin bay ka dhigan tahay. Waxa maydhaan wejiyaalkiina kow, wejiga ayaa si fiican loo maydhayayo, halkaa timo ay ka baxaan ilaa lafda garhka hoose ama lafgareedaasaa la gaadhsiinayaa, mindheg ilaa dheg ayaa xagga balarhkana la gaadhsiinayaa maydhiga. Gacmahana maydha baa ilaahay yihi, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, maca alxusullada ayaa markaa lala soo maydhaya, xusullada un la gaadhsiin maayo.
Si ay axaadiidu tilmaamtay ee dee fasiraysay aayadda Qur-aanka. Madaxyadiinana masaxa baa Ilaahay yidhi oo ayana madaxiina waa la masaxayaa. Wa arjulakum, mar haddii la fadxiyo wa arjulakum la yidhi, halka horey ku cadfan tahayo faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum dhabayda ilalkacbayni, ilaa kuraamaha, yacni macal kuraamaha soo maydha weeyo. Can Xumraan waxaa laga wariyey, Xumraan oo mawlaa Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan khaadimkiisii ahaa, qaala wuxu uhi ina Cuthmaan dacaa biwaduu'in, Cuthmaan wuxuu yeedhay biyihii lagu weysaysanaya, waduu facuul haddii la yidhaahdo. Fatawada'a, weysadii ayuu bilaabay, wuu weysayso, weysadii buu dhamimaya. Fatawada'a ay bada'a alwuduu'a, weysadii ayuu bilaabay. Fagasala kafayhi, labadiisaa kaf ama labadiisaa jaraqle ayuu maydhay halaatha maraatin, saddex jeer. Huma madmada, kadib waa luqluqday. Wastanhara, biyihii sanka waa isadaarso, waa iska soo saaray biyihii sankana. Uma gasala wajha, wejigiisa ayuu maydhay halaatha maraatin, saddex jeer. Uma gasala yadahu lyumnaa, gacantiisa midig ayuu maydhay ila almirfaqi, ilaa suxulka, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma gasala yadahu lyusra mithla dalik, gacanta bidix buu saasoo kale ayana u maydhay, taasoo kale. Uma masaxa ra'sahu, wuu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna ila alkacbayn, lugtiisa midig ayuu ilaa kuraamaa maydhay halaatha maraatin, saddex jeer. Uma gasala alyusraa mithla dalik, sidaasoo kale ayuu haddana lugtii bidix u maydhay. Uma qaala wuxu uhi ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan arkay tawada'a isagoo weysaysay naxwa wuduu'i, weysadaydan haadaa ee kanoo kale ah. Uma qaala wuxu uhi man tawada'a, qofka weysaysa naxwa wuduu'i, weysadaydaasoo kale, uma qaama istaaga farakaca ragcatayni, laba ragcadood tukadoo laa yuxadisu fiihimaa nafsa, nafdiisa aanu ugu sheekaynaynin, qofkaa markaa qufira lahu, waa loo dhaafayaa maa taqadama, wixii horreeyey, min dembihi, dembigiisa. Wa fii riwaayatin famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanhara, waa iska soo saaray biyihii sandaarsigana halaathan, saddex jeer ayuu bihalaadi qarabaatin, saddex darsasho ayuu markaa sidaa ku sameeyey, min maain biyo, halaada qarabaatin, saddex darsasho min maa'ina. Wa fii ukhraa riwaaya ama xadiid kale wamasaxa ra'sahu halaatan, madaxiisa ayuu masaxay. Wa fii riwaayatin famasaxa ra'sahu wuu masaxo, faaqbala biyadayhi wa adbar, labadiisa gacmood waa soo qaabiliyey waana jeediyo xagga dambe u jeediyey. Bada'a wuxuu ku bilaabay bimuqadami ra'si, madaxiisa xagga hore, uma dahaba bihimaa ilaa qafaahu, xagga qadaadka dambe u kaxeeyey. Uma raddahumaa, wuxuu soo celiyey, waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu ku soo noqday ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Tirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa kayfiyadii iyo qaabkii nabigu sala allahu calayhi wasalam u weysaysan jiray. Cuthmaan ibnu Cafaan baa markaa wuxuu u yeedhay ana Cuthmaana dacaa biwaduu'in. Wuduu haddii la waa weysada, waduu haddii wowda la fadxiyana waa wixii lagu weysaysanayay, biyii lagu weysaysanayey. Fatawada'a, weysadii ayuu bilaabay. Fagasala kafayhi, labadaa kaf ayuu maydhay oo iyadu markaa sunnayaasha weysada ka mida. Huma madmada, waa luqluqday. Wastanhara, biyihii luqluqasho yacni sandaarsigana waa iska soo saaray. Macnaha dee sida riwaayada kale tilmaamaysa, luqluqasho iyo sandaarsi baa wada socday. Dabeetana biyihii busanka geliyey ayuu markaa fiif iska soo dhow, weliba siday riwaayaadka kale tilmaamayaan gacanta biix ayuu iskaga soo saaray. Intaa kadib uma gasala wajhahu halaata maraatin, saddex jeer ayuu wejigiisa maydhay. Uma gasala yadahu lyumna, gacanta midig, ila almirfaqi, ilaa suxulka ayuu halaata maraatin, saddex jeer maydhay. Uma gasala yadahu lyusra, gacantiisa midig ayuu yihi mithla daalika, kaas oo kale, yacni saddexdaas oo kale ayuu ilaa mirfaqa ayadana maydhay. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Madaxa inta la masaxayaa in saddex la masaxayo hal masaxay riwaayadnan kuma caddaa. Halkaa dambe laba riwaayo inuu saddex jeer masaxay iyo inuu hal mar masaxayba way inoo taala, laakiin sida raajixa waxa weye hal mar unbuu masaxay isaga. Uma masaxa ra'sa, oo kuwan la maydhayuunbaa lagu celiyay, masaxaysa waxba lagu celin maayo. Uma gasala rijlahu alyumnaa buu maydhay ila alkacbayni ilaa kuraamaha halaada maraatin, saddex jeer. Uma intaa kadibna gasala lyusraa, bidixda ayuu maydhay mithla dalika, saasoo kale.
Kaasoo kaleo markaa ina saddexdaa jeera ilaa yani mirfaqa, waxaa leeyahay ilaa kacbeynka ayuu markaa maydhay. Alyumna ila alkacbayni, macnaha ila alkacbi markay mid tahay dee waa kacbi keliya. Uma gasala alyusra mithla dalik, saas oo kale. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu dabeetana yidhi: ra'aytu rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, tawada'a isagoo weysaystay, naxwa wuduu'i weysadayda oo kale, weysadaydan oo kale isagoo weysaystay ayaan arkay ayuu yidhi. Haadaa ee kana. Uma qaama waa istaagay oo farakaca ragcatayni. Man tawada'a buu naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo kale ayuu weysaystay. Ra'aytu rasuulahi baan arkay sala allah alay slam tawada'a isagoo weysaystay naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo kale. Uma qaala wuxu uhi: man tawada'a qofka weysaysa naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo kale. Wuduu marka le waa ficilkii, sidaan u weysayso kale u weysaysaa. Uma qaama istaagoo farakaca ragcatayni tukado, laa yuxadisu aanu ugu sheekaynaynin fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda nafsahu nafdiisa aanu ugu sheekaynaynin arrimaha adduunyada. Laakiin dee macnaha waxaanu markaa akrinaya iyo fikirkooda iyo wuu ka fikiri karaa, laakiin nafdiisa arrimaha adduunya aan ugu sheekaynin. Gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafaya, waa dunuubta sakaa'irta ayaa looga jeedaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, famadmada waa luqluqday, wastanhara waa wastanshaqa waa sandaarsaday, wastanhara waana iska soo saaray, halaatan saddex jeer ayuu markaa luqluqashada iyo sandaarsiga iska soo saaridaa sameeyey. Bihalaadi kharafaatin min maa'in, saddex darsasho oo markaa biyo ah ayuu ku sameeyey. Weliba daahirku waxa weeye inuu jamciyey oo intuu hal mar darsaday uu sanka iyo afka isu mariyey uu iska soo saaray, haddana mar kale darsaduu isu mariyey oo haddana iska soo saaray, haddana mar kale, inay saddexba saa u jamcisnaayeen. Waxaa kaloo dhici karta inuu mid kasta markaa dhinaceeda markaa dee sanka iyo afka midba saddex ugu qaado. Wa fii ukhraa wa masaxa ra'sahu halaata, madaxiisa saddex ayuu masaxay. Wa fii riwaayati wamasaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Riwaayadaha markaa way daciifiyaan iyadu saddexda tilmaamaysa madaxa. Riwaayada markaa saxiixi waa tani, fa masaxa ra'sahu, madaxiisii buu masaxay. Qaabkii haddaba uu masaxay ayuu marna inoo ijmaaliyu, inoo duuduubay, marna wuu inoo tafsiiliyey. Waa marka hore fa aqbala biyadayhi wa adbar, labadiisa gacmood waa soo qaabiliyey oo xaggan uu soo qaabiliyey, haddana daba ayuu u jeediyey. Haddaba teebaa se horraysay? Baada'a wuxuu ku bilaabay bimuqadami ra'si, madax xaggiisan hore ayuu ku bilaabay oo labadii oo saa isu haysa ayuu xaggan hore kaga bilaabay, xataa dahaba bihima ilaa qafaahu, ilaa uu qadaadka gaadhsiiyey. Uma raddahuma, haddana waa soo celiyo, waa soo wadayo halkii ayuu keenay, xataa rajaca ilaa uu noqday ila almakaani aladii bada'a minhu, ilaa meeshii uu ka bilaabay waxa weeye uu soo gaadhsiiyey. Sidaas ayuu markaas u waday. Markaa kayfiyadii iyo qaabkii markaa weysadu ay lahayd ayuu xadiidku markaa inoo tilmaamay. Intii markaa laga dhigayeyna xadiid gaar ahoo markaa inaanay saddex saddexdaasuni markaa waajib ahayna waxa weeye axaadiidan soo socotaa ayuu sheekhu inoogu keenaya. Can Cabdillaahi bni Zayd waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam tawada'a waa weysaystay maratayni maratayni, laba laba jeer. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey, walafdu lah, watirmidi wa Abu Daawuud can Abi Hurayra. Abu Hurayre ayuu markaa xadiidkana uu ka warinayaa, isagu waa israacinayaayo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa macal xadiidka dambe ayuu sheekhu yihi, laakiin way kala saareen. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa halka xadiidkaa hore xubnaha saddex saddex uu ka tilmaamayey, ana nabiya sala allahu alay slam tawada'a wuxuu weysay maratayni maratayn, laba laba jeer, xubnaha laba laba jeer ayuunbuu mariyey, weliba kuwa oo la maydhayey. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: tawada'a nabiyu sala allahu alay slm waa weysaystay maratan maratan, marmar ayuu weysaystay. Xadiidkanna waxaa warinaya, rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu walafdu lah wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i, ayaguna markaa waa la warinayaan. Nasaa-i bay markaa ku soo dareen kan oo sidaasay markaa u kala saareen labada xadiid. Isagu sheekhu wuxuu yidhi un waxa wariyey markaa Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Tirmidi baa labada xadiid ee isku xigaba wariyey. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa In nabigu ana nabiya sala la sl tawada'a nabiyu sala alla alay slam maratan maratan, inuu hal hal mar wejigii hal mar maydhay, gacmihii hal mar maydhay, lugihii hal mar maydhay. Kaa horena wuxuu tilmaamayey inuu laba jeer xubin walba maydhay, kii horena inuu saddex saddex jeer maydhay ayuu ina tusinayay. Intuba way bannaan tahay. Sida dhammayska tiran ee ugu wanaagsani waa saddex, laakiin labana waad ka dhigi kartaa, hal halna waad ku gaabsan kartaa. Waa inuu biyuhu markaa aad dee jidhka wada gaadhsiiso intaa la maydhayo ee xubnaha weysada oo ay biyuhu ka dareeraana, inaanad markaa dufninuun aanay noqonin. Innagu waaxid waaxidsi baynu nahay, markay biyuhu inaga yar yihiinuun ayuun baynu samaynaa, laakiin iyadoona biyuhu kaa yarayn ayaad xataa waaxid waaxidsiga aada samayn kartaa. Xadiidku derisku qeybtii hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.